Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogtana waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sida caadada ahaydbo waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada la wadaagto. Waxaan noo wadaa oon rabaa inaan kula wadaago muuqaal yaabkiisa leh, gabadha Miss Unsi ahayd iyo weliba Cabdifataax oo iyagana mar kale ka bilaabay baraha bulshada dramaagii hore ee u wadeen. Cabdifataax habeen dhaweyto wuxuu live la soo galay, saad arkayseen, gabar lagu magacaabo Almaqalanjo. Siday ayada afkeeda aan ka maqlaynana iyo isaga afkiisa, inuu asaga afkiisa weliba inta ugu badan uu ku celcelinayo u lahaa "Abti baan ku ahay", iyadna ay doonaysay inay lahayd "Xiriir ayaan kaa doonayaa", weliba sida la sheegay ayadoo ku xumeynayso gabadha lagu magacaabo Miss Unsi. Falcelin halkaasi Miss Unsi ay ka samaysay xalay ayay live soo furatay. Haddaba maxay samaysay marka? Waxay samaysay Miss Unsi muuqaalka live ay soo furatay ayay macnaha waxay sheegtay qaabkay Cabdifataax uga aarsatay shirqoolka in ayada ka dambeysay, waxyaabihii Nairobi intay joogtay lagu sameeyey, intay umush ahayd wixii lagula kacay, falalkii oo dhan ayay afka furatay. Falalkii oo dhan oo lagu sameeyey ayay afka furatay. Haddaba maxay ka sheekaysa marka? Bal muuqaalka waa kane, intaana sii daynin muuqaalka marka hore meel dheer adoo noo gaarsiinaysa like buttonka noo taabo, saaxiibadan la wadaag. Bal muuqaalkan hal mar si qoto dheer aan wada dhegeysano. Inta waxa weye aan isleeyahay YouTube-ka shuruucdiisu ogol yahay umaa wada dhegeysanayna, inta kalena waxa weye anaa dib idinkaga sii sharaxay. Bal muuqaalka hal mar in yar igala dhegeyso.
La dhahay moog tahay sun ama cabin, laakiin kaniin qof uur leh lagu talagelin baa cabay, ma fahante? Kaniinkii markaan cabay, familkeena waa la ikaxaystay, familka anaga ikaxaystay, isbitaalaa la igeeyey, sunti waa la iga soo dhaqay. Familkeena way ikaxaysan wiil abti Cabdisamid, cinda taqaanaa taqaano abti, I love you so much, abtigay waaye, abtigaygaasa ikaxeeyey, ma fahantay? Bismillaah. Abtigayga markuu ikaxeeyey, wiilka maxaa u qayaantay? Wiilka duuduuba far iskula cayar leh, maxaa kaa khaldan adiga? Marka abtigii markuu isbitaal i geeyey oo sunta laigama tijiyo, sunta laiga dhaqay, habeenkii gurigaanaa la igeeyey, guriga barbaa la igeeyey, isbitaal caadiyaa la isii geeyey. Kuwa isbitaalka marka waxay dhaheen waa lagaa foolina, haddii kale cunugaaga halisuu gudulaa, ma fahantay? Okay, sorry. Comment ha akhrin, comment maba aqraan, maba ujeedo, commentiga aada u badan yahay. Isbitaal markaa la igeeyey, waxaa la dhahay cunuga wadna garaaciisa marna hoos u dhacayaa, marna kor u kaca, marna aadu maxaa waaye, marna hoos u dhacaa, marna kor u kacaa, so qasab waa inaa lagaa fooliyo. Haye, uurkayga markaas waxaa waa adi 7 bil 28 maalin, 7 bil 20 iyo something waa adi. Waa liiga fooliye, habeen 6 saacaa liiga fooliye. Taleefon meel kuma ogi, qofna meel kuma ogi. Waxaa xasuustaa qan Soomaaliyan kajalmiya dad la ila hadlay, wax ah xasuus aan leeyahay mabal habo, koos qof naftiisii u quurayba inuu sun cabo, maxaa waay xasuustuu lahan karo? Ani dhasi kala aabee meydishay. Waa soo baxe, waa liiga fooliyey. Dhibaatada adduunkeena fal moo marka aan bartay inaan aarsado markaan ugu talagalay weeyaan. Marka inaan aarsado ugu talagalay waa markaas. Ani been idiin sheegay, cuqdada igu weyn markaasaa qaaday inaan aarsaday, inaan dad dhulka ka taagay inaan bartay waa markaas waayo. Markaa laiga fooliyey dadka haye haye haye, bas waa laiga fooliyey. Markaa laiga fooliyey, habeen 6 saacaa laiga fooliyey, habeenkii dhanaa foolinayay. Waa waxaan macaan kulaa kuwaysasino face. Markaa laiga fooliyey, habeenkii dhan waa foolanayay, maalintii dhan waa foolanayay. Nag habeenkii subax waaga markuu baryaayay, waxaa la dhahay afaraa furantay. Afartiyaa dhaafi waayay. Gabadha markay dhalaysa maxaa loogu talagalay? Sagaal inay furmato. Afartiyaa dhaafi waayay habeenkii afar, habeenkii subaxii afar afranta la dhexe. Maalintii dhanaa foolanaya. Halla haddii foosha markii lagaa fooliyo xanuunka wax caadiya u falateene, waxba miina arkin, waxba miina arkin. Caadi u falateene, waxba miina arkin. Haddii lagaa fooliyo, marka qofka caadi u foolanayo, nabarka mar wuu ka foqaa, mar wuu qabanaa, laakiin marka lagaa fooliyo maba kaa foqayaba. Saa inaa leeweystiyo meel wax kumeyta diid, wax walba waa diiday, waa soo istaag, waa acuudu billah. Teda kale inaan la iqalo markaas iguma borogaramsan in caadi u dhalaan rabi. Afartiiba waa dhaafi waaye. Saa sidii u ahaa Maqribkii marka la gaaray, dhakhtarda waxay dhahday gabadhan qarniin waaye. Haddana waxaa loo baahan yahay gabadha hadday dhiig ka imaanayso ama ay dhiig baxayso, qofka markuu dhalo soo ma ahan. Anoo dhalin oo minkayga afar uu furan yahay aa dhiig bax bilaabay. Minka ay qarxi gaaro walaa mustaqbalkayga dhanaa ku waayi gaara meesha. Dhiigbax caadiya u dhiigbaxa. Intaa fadhiisanaa sariir meel walba geeda oo sarka saarto saas la dhaho lagu fooshto meel kasta dhiiga isla qoy bas markaasaa habaryaro baraarugeen, maxaa waaye gabadha maba dhaline, maxaa waaye dhiiga ka socdo? Bas saxiixa la raadiyey. Marka Kenyana saxiix gabadha way saxiixi kartaa, laakiin qasab waaye aabahana inaa saxiix laga helo. Waxaa la dhahay gabadhan qalitaan waaye, saxiixeeda la rabaa. Saxiixa ha isku dhimataa hadday rabto. Emotional noqonaa markaa sheekadaas ciil ay qabto. Ma fahante? Saxiixi aa la raadiye, waa la waashta. Wallahi ciil ay qabanaa dhan markaa soo xasuusto. Ha isku dhimato naag cunugaaga wado boqoloo wado, ha isku dhimato. Weliba ra'yigaaga ahayn ra'yi naageed eh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabar hadduu ninkay qarxi lahaa dib dambe moo dhalin lahayn, maaho ilmo kaleeto nolol kaleeto rajo ma ka qabi lahayn. Lifekan caawa aan soo galay waxaa u maleynaa inaan kusoo wada bixi doono. Soo dhib malaha, alxamdulilah waa kasoo gudbay, waana caafimaad qabaa. Adii sheekadii waxay socoto maqribkii ahayd xilliga saxiix la baryaayo dee markaas family to family xilli dhawaayo moogtay dee gabadha dhiiggeeda malihidin dhaqashadeeda leedihiin. Adi wada hadal badan kabacdi habeenkii 6 saac markii ahayd aa lay saxiixay. Ma fahamtay? Waa lay qalay, alxamdulilah meesha waa kasoo baxay. Markaas waxaa miir u hay malaha caadi qof qalbijab iyo jecel jecel iyo waxaas iyo qofba. Teeda kale qofka markuu khalad geysto wuu naftiisa u eedeynaa. Wax la dareemana waxaa ugu xanuun badan naftaada maalinta eedeynaysa. Naftaada marka eedeynaysa wax ka xanuun badan ma lahan. Adi wixii ka baxay strong waa is adkeeyey, tasbiixdaa badsaday. Waxaa xasuustaa haddana doqonimadeeda waxaa sameeyey, waxaa ka cararaya mataqaanaa familka intaa dhex galo qolo guriga familka inta la igeeyo su-aale inaa la iga weydiiyo maxaa isku dagaashaan, maxaa waxaasa ka cararaya mogtahay. Waxaa dhihi gurigayga tagaa, markaasaa waxaa tiri guri wada xasuus ah. Saa xagga daa fiiris waxbaa suran, xagga saacad xunaa taala, xagga uba xunaa yaala. Umulna waa ahay, haddana hooyadeeda ma joogo, gabadh shaqaalo Soomaaliya qabsada anoo stress ka cararaya moogtahay. Gabadha markaa ma warhaanaysa dee cunto kuguma qasbayso. Hooyo hataa joogi lahayd way kugu qasbi lahayd, way ku daryeeli lahayd ma ogido. Laakiin gabar kula eg ama kaa yar cunto may kugu qasbay, adina stress baa hawada kaa bixiyey. Adigana weyd alxamdulilah daris fiicanaa lahaa, dad badanaa lahaa, waa iga warxin jiray. Kasoo baxay xaaladii adkaada dara miskiin waay naxariista iga badatay. Dadka isaas ahaa ereygaas maalintaas oo xasuusto dadleeya arkan ii sheegi karin. Haddana maar kaleeto ereygaas ereyga xanuujiyey, ereygaas meelaa ku qorto ma fahanti, isku dhimato meelaa ku qortay. Kan kaleeto maxuu ahay? Kan kaleeto muxuu ahaa meel ku qortay? Markaas oo markaas sunta cabin, intaan sunta cabin, isbitaal ku jiro wiilkaas. Asoo isbitaal ku jiro oo farta loo dharaya gacanta buu wiil dhar dirsada, wiil tigay ah buu dhar usoo dirsado. Wuxuu ku dhahay guriga inta Sacadiyo ugu tagtid dhar iga soo qaadaan xirto. Nasiib xumo wiilka intuu wadada kusoo jiray oo guriga usii socday buu wuxuu maqlay Sacdiyaa sun cabayso life ku jirto oo soo orday. Haddee nin abti ah oo lagu yiri gabadhaadiba abti oo sun cabayso dhar loo soo dirsaday.
Dhar loo soo dirsaday gabar sun cabayso, nin dhar loo soo dharka maxaa kaga 15 ah? Waa waxbo, waa hadal gar ah. Horta waa runteed. Horta Sacdiyo way gar dhigatay, waxayna leedahay aniga waa la ii xumeeyey. Soomaalida inta ani la ii xumeeyey uma jeedee, intaa ani sameeyey ujeedaa. Mideeda kale, ninka Cabdifataax ah inuu wax xumeeyey isaga afkiisa ka sheeganaya, isaga ayaa afkiisa ka sheeganaya oo wax walba uu sameeyey dembigeeda isagana wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadda dhan way og tahay, Miss Unsina way og tahay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Qiira jabanta Soomaalida, gabadhan waxaa lagula kacay in xitaa heer la gaaro in la dhaho waxaa weeye waxyaaba qaar xitaa in lagula kaco falalka qaar aan wanaagsaneyn. Hadda iyo kolley xaajada say u taalay oo aan sugayna waxay ahayd in Miss Unsi ay ka hadasho Cabdifataax way ay u qiyaantay, iskaaga furtay, weliba Xamar ay u keentay. Waxayna tiri si afkeeda haddeertaan ka sheegtay, cuqdadley ayaa nahay, erayo ayaa igu soo dhacdhacayay, kadibna niyaddeedu way siin weysay inaa Cabdifatax la sii noolaado. Waa sida haddeertaan ee afkeeda ka sheegtay. Muuqaalkan anaa kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka xiga kulamid, waxaan ku leeyahay gabar cudad badan ha guursanin, gabar kuu samrayso, kuu dhimrinayso guurso, adigana aad u dhimrinaysid. Maaha ayada keliya inay kuu dhimriso, ilan ayada maaha ee waxaa weeye shaydaan maahan, adi bina yani adi malaa'ig ma tiidi. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.